Nooga sheegi kartaa naanaysyadii jacaylka ee qadarinta ku jirtay ee loogu yeeri jiray qaar ka mid ah fanaaniinta Soomaaliyeed?
Waa mahadsan tahay. Runtii fanaaniinteena Soomaalida markii la dhahaayo, qofba naanis gooni oo yacni uu lahaa. Tusaale ahaan, Maxamed Tubeec boqorkii codkaa la oran jiray. Magool, ilaa Ilaahay ha u naxariistay, boqoradda codkaa la oran jiray.
Oo dhanka dumarka.
Haa, anshaxa ama quruxdii, yani anshaxi fanka kala waxaa la oran jiray Hibo Nuura, yani qaabkii dhaqanka u ilaalinayso kala. Faynustii fanka, Faynus Sheekh Daahira la oran jiray. Alla kuma darnaaday boqoradii nasiibka xumeyd, gabadhii dhima jirtay, Gaasira. Marka boqoradaas gabadhaasna way ahayd. Marka magacyadaas kala duwanay lahaayeen fanaaniinteena Soomaalida oo qof kastaba naanis gooni ah. Hadda tusaale ahaan Xasan Aadan oo kale ah, inuu libaaxi fanka ahaa oo kale, yani codkiisa guuxa oo kale, because codka townku waa labaa la yihahdaa, midna waa bottom, midna waa top.
Codka guuxana.
Marka way kala duwanaayeen.
Marka naanaysyo badan baa jira.
Aad aad u fara badnaayeen, ilaa 35 ay gaarayaan aniga intaan qoray, intaan ka xasuusto.
Dhakhtaradii jacaylka yaa loogu yeeri jiray?
I think dhakhtaradii jacaylka.
Inkastoo laba fanaan dee isku qaldaan dadka.
Haye.
Oo ah Ilaah u naxariistay Qadra Daahir iyo gabadhii la yiraahdo Binti Cumar Gacal.
Aniga Buntiaan sii lahaa because Binti heesiheeda Absolute may macquul, laakiin aragtideeda anay timacda ahaan Bintiaan sii lahaa.
Laakiin qof baa si gaar u lahaa. Binti Cumar Gacal
Ha, because heesiheeda jacayla u badan.
Ilaahay caafiyo Binti Cumar Gacal.
Aamiin.
Gabagabadii barnaamijkaanu joognaa. Mustafow, heesaha aad xiiseyso iyo fanaaninka aad sida gaarka dhanka dumarka iyo dhanka ragga aad u xiiseyso ma inoo sheegi?
Runtii ayaan aad u mahadsan tahay. Markii lagu yiraahdo maxaa xiiseyda, dadku waa kala duuq duwan yihiin. Aniga mar kastaba heesaha calaacalka.
Aad u dhegeysa.
Calaacalka, qof jabay, qof dhacay, qof kufay, qof oo laga tegay, nasiibkayga ma fahmi la'ahay, heesahaasaan iska jeclaa.
Tiim Cumar Dhuule.
Cumar Dhuule ahay. Heesaha sida gaarka aan u xiiseeyana waxaa ka mid ah heesta Aduun baa leedahay. Waxay leedahay: "Aduun baan daraadda daleelyada habeenkii dugsi kama fariistay dibadaha wareega, adna aqal dugsoon baa dawadii nafteeda iga daawatayo hadba dociga eegtaa, maanaad igu dayeysaa ma jirkan danqanaan kugu ildeeqay." Heesta Aduun baa waxaa iska lahaa erayada Maxamed Cali Kaariya iska lahaa. Waxay ka mid ahayd riwaayaddii Xishood iyo Jacayl 84-tii oo magaalada Dubay lagu qabtay. Heestaasaan markaan is irahda number one heesaha Soomaalida, heestaasaan aad u xiiseeya, inkastoo heesa dambe oo jacayla la qaaday aan xiiseeyo, laakiin taasaa waxay ii tahay kow, laba, saddex ay ii soo gashaa.
Iyadaa ku ah.
Ha, kow, laba, saddex, xataa laba ma jirto, kow, laba, saddex.
Waayahay, waxaa jira fanaaniin badan oo dadka ay yiraahdaan aleedahay fanaankaas ama fanaanadaas fanka haloo daayo. Adigaa oran lahayd fankii hore hebel haloo daayo ama heblaayo haloo daayo?
Aniga fankii hore haddii lahaa dad loo daaya la dhihi lahaa Faadima Cabdilaahi Kaahin Maandeeq.
Mandeeqa oran lahayd haloo daayo?
Maandeeqa aan oran lahaa.